Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Meel weliba ood joogtaan, Alla weyne naxariistiisa dushiina ha ahaatee. Waxaan ahay Cabaas Cabdi Maxamed. Walaalayaal, muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa fursad qaali ah oo qof waliba oo inaga mid ah uu u baahan yahay inuu ka faa'iidaysto fursaddaas, oo aan huba Alla weyne idankii in aan si isku mid ah uga faa'iidaysan karno. Kaaga darankase, fursaddani kuma eka waqti go-an iyo dad cayiman. Adiga xataa isla maanta ayaad ka faa'iidaysan kartaa, joogtayn kartaana faa'iidadaasi ilaa laga gaaraya ajal dhammaadkaaga ama dhimashadaada. Su-aashu ma ahan midkeen doonayay inuu galo janno, waayo dhammaanteen waxaan si isku mid ah u doonaynaa inaan galno jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mase og tahay, walaal, in jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga dhisayo guri weyn ama qasri camal fudud oo aad ku qaban karto muddo yar? Runbadanihii aa laga runta badnayn. Xabiibkeeni Moxamed sala allahu calayhi wasalam, xadiis uu warinayay Imaamu Axmed, wuxuu ku leeyahay: "Man qara'a suurat likhlaas, qul huwa allahu axad, 10 maraat, bana allahu lahu beytan fi ljanna." Ruuxii akhriya suurat likhlaas oo ah qul huwa allahu axad, 10 jeerna akhriya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jannada kaga dhisaa guri ayuu kaga dhisaa. Walaalkaygiiow, maxaa inoo diidaya in camalkan yar ee akhrintiisuna ay fududahay, muddada koobanna lagu akhrin karo, laguna helayo darajada weyn oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qasri ama guri kaaga dhiso jannadiisa, inaan ka faa'iidaysano? Fadlan muuqaalkan yuusan ku ekaanin fiirsasho keliya, ka faa'iidaysa, walaalkaygiiow. Waxaan kula jeclahay khayrka sida naftayda aan ola jeclahay oo kaleeto. Muuqaalkan faafi oo gaarsii walaalaha kale si ay ayagana uga faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah. Ku mahadsani daawashadaada.